Guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa tababar aqooneed kor loogu qaadayo bahda mihnadlayaasha caafimaadka gobolka Sanaag tababar ugu qabtay hoolka Hotel Qudus ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kulankaasoo socon doona muddo 2 cashaa ayaa waxaa sidoo kale lagu tira koobi doonaa bahda mihnadlayaasha caafimaadka dawliga iyo kuwa bareefadka. Waxaana munaasabadii daafurka kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madaxda ugu sarreysa bahda mihnadlayaasha caafimaadka ee heer qaran. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday iyo Doctor Xuseen oo ka mid ah madaxda guddidaasi.
Waxaan gobolka Sanaag maanta uga martay anugu in waxaa la yaala waxa caafimaadku shaqo horta isdiiwaangeliyaan. Markaa isdiiwaangelinayaan inay intooda badani, waxaan umalaynaa qaar aana helayni, laakiin aqlabiyaddu inay documentkoodii amba shahaadadoodii ay sitaan, oo marka la diiwaangelinaya da la yaqaano inuu hebel amba heblaa yahay oo meeshaa ka soo baxday oo shahaadada ay noqoto. Intaa marka la helo ayaa waxaa la iska celinayaa wixii kale ajnabi ah. Shaqadii maanta ay caafimaadku qaban lahayn 60% waxaa qabtay dad ajnabi ah. Boodhka halkaa ku yaalla waxa weeye waa kuwii la isku diiwaangelin lahaa. Qof kasta oo caafimaadka waxaa la doonaya inuu isdiiwaangeliyo si loo ogaado waddanku inteen leeg buu caafimaad haystaa, nooc walba intee buu ka haystaa, kee baynu u baahanay inuu kordhino, kee baynu u baahanay inuu kor u qaadno ayaa la doonaya. Marka waxaan maanta annaga haddaanu NHBC nahay, intiina halkaa fadhidee bahda caafimaadku annaga wakiil baa naga tihin. Waxaa nooga wakiiltiin ninka ajnabiga ahee Ceergaabo intuu iska yimaada ilaa meel baan furanaya inaad soo report garaysaan oo dowladda u sheegtaan oo taan horto sharci ma ka haysataa NHBC.
Cusbitaallada, kiliinikiyada, farmasiyada, meelaha wax lagu daweeyo oo dhan ee dadka loogu adeego xagga caafimaadka inay yihiin meelo u qalma oo aan wax dhibaato yahay ka iman. Faa'iidada la gaadhay markaa waa maxay? Faa'iidada la gaadhay waxa weeye saddexdaa arrimood haddii la hagaajiyo in tayada dadka loogu adeegaya arrimaha caafimaadku ay sare u kacaan. Waxa intaa usii dheer mihnadlayaasha caafimaadka in ay baadhaan, hubiyaan cabashada ka timaada dadweynaha si loo mariyo haddii lagu helo sharcigii loo baahnaa ciddii ku xadgudubtaa.
Waxayuuna dhammaantood halkaasi hadalla soo dhoweyn oo ku aadan tababar aqooneedkaasi weliba hadalla dhiirigelin iyo dardaaran halkaasi kasoo kala jeediyey.
Isagana waa ku faraxsan lahay. Kolba waxaan isleeyahay barnaamijkan uu madaxda u yahayna waa ka midho dhalinayaa oo siday tahay ayaa loo dhaqaajinayaa oo farmasiyaashan ee la wareeriyey oo mid walba meel yar ka furanayo in xal loo helo iyo dhakhaatiirtaba.
Aad baan salaaman tihiin. Aqoonta maanta aynu halkan ka qaadanayno waa inaynu dabaqnaa, bulshadeena gaarsiinaa, isla markaasna adeega caafimaadka saynu u fidino mid fiican, inaynu kor u qaadno adeegaas.
Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waa arrin aada loogu baahnaa, hana laga faa'iidaysto, waanuna uga mahad celinaynaa.
Dhowrka casho siminaarka la siiyo dadkeennana waxaan fici doonaa insha Allah.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay innagu haddaynu reer Ceerigaabannay inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu isdiiwaangelinno, in laynu ogaado noocyada dhakhaatiir ee inoo jooga, kuwa inaga dhiman, si dee laynoogu soo diro la war halkaa u shaqo taga, waxa ka maqana intaasoo mulse, waxa ka maqan intaasoo laboratories, in laynoo soo diro wixii naga dhiman.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.